Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii madaawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeena ee fadliga Ramadaanta. Waa barnaamij aad nooga barateen inaannu bisha barakaysanee Ramadaan aanu dadka su'aalo weydiinno, islamarkaana qofkii karta aanu siino abaalmarin isugu jirta lacag uu ku afurayo kitaabka Qur-aanka ee barakaysan. Daawadayaal, barnaamijkeennan su-aasha ugu horreeyaanu ku furfuran doono waxa ay noqonaysaa, haddii Alla idmo, waxaad sheegaysaa xayawaanka Alle mid ka mida dhaqankiisa uu Qur-aanka ku sheegay islamarkaana uu nacay. Xayawaankii baad sheegaysaa, islamarkaana waxaad raacinaysaa aayaddii Alla ku sheegay inuu necab yahay mid ka mida dhaqanka uu leeyahay xayawaanku. Bal dadka oo su-aashaa ka jawaabana aynu daawanno. Daawadayaal, haddiiba aad garanayso qudhigaagu, adiguna ka soo jawaab oo isku soo day adigoo qaab qoraal ahaana kaga soo jawaabi doona su-aasha, haddii Alla idmo.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Waa barnaamij aanu dadka ku weydiino su'aalo, islamarkaana qofkii kartaana abaalmarin siino. Su-aashaynu iska gudageli doonaa. Su-aasha haddaad garato waa Ilaahay maadii abaalmarintaad heli. Su-aasha haddaad garan weydana waxay ku noqon doontaa dhiirigelin, waayo waad baran doontaa haddii Alla idmo. Su-aashu waxay tahay, waxaad sheegaysaa xayawaanka Ilaahay mid ka mida astaamihiisa uu necab yahay. Astaan ka mida ayuu xayawaankaasi leeyahay Ilaahay necab yahay. Aayad Qur-aanu Alla ku sheegay xayawaankaasi muxuu?
Ama khansiirka.
Astaan ka mida ayuu necab yahay Ilaahay, markaa Qur-aanku inagu sheegay.
Tan karto astaanka ku garan maayo.
Aad iyo aad ayaa digta hor mahadsan tahay qaabka quruxda badan aad uga qayb gashay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Ugu horreyn, walaale, ku soo dhowo barnaamijka fadliga Ramadaanta ee ka baxa telefishinka qaranka. Magacaaga ayaad ku bilaabaysaa?
Magacaygu waa Barwaaqo Maxamed Cismaan.
Barwaaqaalkee dhigataa? Ma ardayd baad?
Haa.
Iskuulkee?
Iskuulkan Riis.
Riis baa dhigataa. Fasalkee baad?
Six.
Qur-aanka xageed gaadhay?
Waxaan marayaa Suuratu Zukhruf.
Maasha Allah. Hore ma uga qayb gashay barnaamij qaabkan oo kale su'aale la isku weydiinayo?
May.
Waa markii kugu horreysay?
Haa.
Maxaad rajaynaysaa inay su-aashu noqoto, inaad ku guulaysato, inaad ku guuldaraysato?
Inaan ku guulaysto.
Maasha Allah, guul baad soo go'aansatay.
Haa.
Daawadayaal, su-aasha aan weydiin doono walaasheen waxay tahay, waxaad sheegaysaa xayawaanka ama noolaha Alla abuuray ee uu mid ka mida dhaqankiisa Ilaahay necab yahay, aayad buuna Ilaahay nagu caddeeyey.
Xayawaankaas horta waa eyga.
Haye.
Aayaddaasna maan gaadhin horta.
Allah ku barakeeyo. Su-aashii maad garan, waad mahadsantay walaalo.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii fadliga Ramadaanta ee ka baxa telefishinka qaranka. Waa barnaamijkaan ugu talagalnay dadka sooman inaynu su-aalo weydiino, islamarkaana qofkii karta aynu siino qadar lacag uu ku afuro iyo weliba kitaabka barakaysan ee mudxafka kariimka. Ugu horeyn, walaalo, ku soo dhowo barnaamijka fadliga Ramadaanta. Magacaagana ku bilow.
Magacaygu waa Muwaariga Cabdilaahi. Magacaygu waa Muwaariga Cabdilaahi Muse. Waxaan
Maxaad ka shaqaysaa, Mubaarak?
Anu waxaan ka shaqeeyaa ganacsiga ka shaqeeya.
Ma hore ma uga qayb gashay barnaamijkan oo kale?
May, waa markii koowaad aan ka qayb qaatay.
Su-aasha aanu ku weydiinaynaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa xayawaanka Alla nacay mid ka mida sifo uu xayawaankaasi leeyahay, aayaddii uu ku sheegayna waad sheegaysaa marka.
Horta wuxuu ahaa xayawaankaasi eygu ahaa. Laakiin imika hadda aayaddii imika ma xasuusto, laakiin eygu ahaa waan garanayaa.
Aad iyo aad ayaanu kaaga mahadnaqaynaa walaal, mahadsan.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Walaal, anigu waa ku dhowahay. Waxaa la dhahaa magacaygu Naasir Cali Maxamed. Waa ku dhowahay barnaamijka.
Naasir, maxaad qabataa, aad ka shaqaysaa?
Walaal, waxaan ku shaqeeyaa anigu jaamacadda Golis.
Ayaa arday baad jaamacadda dhigataa?
Haa.
Maasha Allah. Hore ma uga qayb gashay barnaamijkan oo kale?
May.
Waa markii kuugu horreysay?
Waa markii ugu horreysay.
Su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aashaasi waxay tahay, waxaad sheegaysaa xayawaan Alla abuuray oo Alla necab yahay mid ka mida sifo oo xayawaankaasi leeyahay, Isla markaana uu Allah Qur-aanka inagu sheegay aayad ka mida. Aayaddiina waa sheegaysaa, xayawaankina waa sheegaysaa.
Xayawaanka ma garanayo.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqaysaa, mahadsan.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Ugu horeyn kusoo dhowo walaalo barnaamijka Fadliga Ramadaanta, adoo ku bilaabi doona magacaago saddexan.
Magacaygu waa Hibaaq Cabdiraxmaan Maxamed oo mahadsanta, waan dhowahay.
Hibaaq, hore ma uga qayb gashay barnaamijkan oo kale?
May, hore ugamaan qayb gelin, waa markii igu horreysay.
Maxaad rajaynaysaa, guul iyo guuldarro labada kee?
Mar kasta inaan guulaysto jecelaya, absolutely guul.
Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, intaan horta su-aasha ku weydiin, Qur-aanka ilaa xaggeed ka gaadhay?
Ilaa juska 20aad baan gaadhay.
Maasha Allah, Qur-aankuma su-aashuna la tacalluqdaa. Su-aashaan ku weydiinaynaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa xayawaanka Alla abuuray ee uu Alla necab yahay mid ka mida sifo uu xayawaankaasi leeyahay, isla markaana Alla Qur-aanka inoogu sheegay. Bal xayawaanka iyo sifadiisa waa la ku nacayba.
Maxaa la dhahdaa horta xayawaanku Ilaahay Qur-aanka ku sheegay waa dameerka. Waxaanu yidhahday ina ankara alaswaat lasawt alxamiir.
Maasha Allah, waqsud fii mashika waqdud min sawtik ina ankara alaswaati
lasawt alxamiir.
Daawadayaal, su-aashii ahayd sheeg xayawaanka Alla necab yahay mid ka mida sifada uu xayawaankaasi leeyahay, islamarkaana Alla Qur-aanka inoogu sheegay, markiiba waxaa garatay walaasheen Hibaaq Cabdiraxmaan Maxamed oo garabkayga fadhida. Hibaaq waxa uu barnaamijka Fadliga Ramadaanta ugu deeqi doonaa, isla markaana ay ku guulaysatay, kitaabka Qur-aanka ah iyo weliba qadar lacag oo ay ku afuri doonto. Gacanta midabta ku qabso. Hibaaq, dareenkaaga bal ka waran, halkan sayaad ka salaamaysa adigoo kamarada eegaya?
Bulshada Somaliland oo dhan halkan ka salaamaya iyo bulshaweynta caalamka ku kala nool. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, idinkuna waa ku mahadsantihiin.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Wadayaal, guniya gunaanadkii barnaamijkeena Fadliga Ramadaanta ayaanu soo gaarnay. Dad badan ayaa isku soo dayey, qaar baa ka jawaabay, qaar badanna ma ay garan, iyagoo ku dadaalaya inay sidii ay uga jawaabi lahaayeen su-aasha. Inta haddii aynu kaga nimaadno barnaamijka, toddobaad walba waxaa idinla socodsiiya anigoo ah Wahiib Yuusuf Axmed. Dhinaca kamarada waxaa kaalin lixaadla ka qaatay islamarkaana isku soo dabariday saaxiibkay Cabdishakuur Cali Maxamed, saaxiibkay Cabdicasiis Casto. Farsamada iyo habeentana waa injineer Maxamed Cabdilaahi Maadey. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan haddii Alla idmo, dhammaantay waxaanu iskaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.